Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maalinta jumcada waa maalin aada iyo aada u qiimo badan Ilaahay agtiisa. Waa maalin Ilaahay ka indhatiray ummadihii ka horreeyey ummaddan, ummatu Maxamed, ummadihii ka horreeyey ayaa Ilaahay seejiyey. Maalin qiimo badan weeye. Jibriil ayaa u yimid Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka Ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu imaanayay Jibriil muraayad ayuu watay aada iyo aad u dhalaalaysa oo u qurux badan, laakiin dhexdeeda dhibco dhibco iyo meelo, yacni meelo barbara ku yaalla. Kadibna wuxuu yidhi, Ilaahay hadiyadan buu idin siiyey Maxamedow, maalintan jumcada ayaa Ilaahay idin siiyey si ay ciid idinkugu noqoto adiga iyo ummadaada iyo kuwa kaa dambeeyaba. Maalin qiimo badan weeye. Waxaa ku dhex jirta saacad Ilaahay haddaa qacmaha u taagatid oo tiraado ilaah waxaa isii ama waxaa iga difaac, oo Ilaahay kaa ajiibayo. Saacad qiimo badana. Haddii waxaa Ilaahay weydiisanaysid Ilaahay agtiisa uu kuu qornaa, waa lagu siinayaa. Hadduusan kuu qornaynna, mid kalea Ilaahay ku siinaya oo ka wanaag badan. Ilaahay haddaad shar ka magangeshid, sharkaan uu kuu qornaa Ilaahay dhinac buu kaa marinayaa. Hadduusan kuu qornayn sharkaan aad Ilaahay ka magangelaysidna, sharkan ka daran ayaa Ilaahay kaaga difaacaya. Waa maalin qiimo badan. Maalinta jumcaha markay qoraxdu soo baxayso, waagii uu soo baryi rabo jumcaha, geedaha iyo buuraha, cer iyo dhul iyo makhluuqaadka Ilaahay waxay maaragtay haddii Alla kuunan yahay la ooyaano la naxaan maalintaas, waayo waa maalinta qiyaamuhu dhici doono. Waa maalintii bini aadankan ama insaankan asalkiisa la abuuray oo ah Aadam. Waa maalinta la afuufi doono buunka. Insaankan asalkiisa maalintuu dhintay weeye Aadam, aabbahood markuu dhintay wey. Waa maalinta jumcada wey. Waxaa la doonayaa qofka insaanka inuu degdego, qofba intuu uga horeeya qofka kale ayuu khayrka uga dhow yahay maalintaas. Maalmaha kale lama mid ahan. Waxaad badisaa ducada, waxaad badisaa salliga. Maalinta jumcada salaada subax jamaacada ilaali. Salaada subax idan ahaan iyo guud ahaanba aad bay u qiimo badan tahay, waana salaadaha midda ugu fadli badan waajibaadka. Salaad subax oo jamaaca ku tukatay waxaa ka sii weyn salaad subax oo maalin jumco ah. Maalinta jumcada salaada subax la fiirso jamaaco insha Allah, aad bay uga duwan tahay salaada kale ee subax ee maalmaha kale ah. Maalintaa walaalayaal waa maalin aada iyo aada u khayr badan. Qofka qubaysanaya, isa soo nadiifinaya, soo tahaaro qaadanaya, waqti hore waqti fiican imaanaya, imaamka dhegaysanaya, saa u fiirinaya imaamka, wacdiga iyo waanadii Alla kacabsiga dhegaysanaya, waa qof aada iyo aada u nasiib badan. Maalinta jumcada waajibaad iyo sunan bay leedahay. Waajibaadkeeda iyo sunankeeda aynu ilaalin. Qubayska aad u qubaysanaysid maalinta jumcaha, salaada subax ee maalintaasi jumcada ah ayuu bilaamayaa. Salaada subax markaad jumcaha aadaysid oo salaada maalin jumco ay tahay, qubayso, isnadiifi. Markaad soo tukatidna haba ku noqonba hurdada. Jumcaha markaad soo tukatid yaro iska qayluulso ama yaro iska seexo, iska gaba. Caafimaadkaadi adduunyana waa helaysaa, caafimaadkaadi aakhirana waa helaysaa. Maalinta jumcaha walaalayaal waa maalin aada iyo aad u weyn Ilaahay agtiisa. Nebi Maxamed oo weyneyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Hijrada markuu soo hijroon jiray rasuulka, uu yani hijradiisu ay bilowga ahayd, ayaa markii ugu horreysay jumco la tukaday ah. Ilaahayna magaceeda ayuu qur-aanka ku sheegay. Una degdega, khayr badan baa dhex jiifa ayuu Ilahay yidhi. Salafu saalixna waxay ahaayeen markii maalinta jumco ay joogaan, markii salaada laga soo baxo dukaamadoodii furan jireen. Annaga waxaa laga yaaba inaynu aaminsannahay maalin jumca lama shaqeeyo, jumca jiif jiif ayaa la yihahdaa, waa la iska hurdaa, habeenkiina hawsha gurigaa laga shaqeeyaa inaynu aaminsannahay. Laakiin dadkii hore wanaagsanaa maalinta jumcadaa bay shaqaysan jireenba. Ilaahay baa yidhi wabtaquu min fadli illah. Markaad salaada gudataan dhulka Ilaahay ku yaaca oo fadliga Ilaahay raadiya, ganacsigiina furta, dukaamadiina ka shaqayso. Waa maalin fadli badane. Ganacsiga halkaas iyo lacagtaad heshid way ka fiicantaha maalmaha kale, waana ka baraka badanta. Aynu haleelno khayrka, ka daba tagno. Waa mahadsantihiin.